Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shambisa TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, oo eedayn kulul u jeediyay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena sheegay in Soomaaliya ay god kusii dhacayso, Soomaaliya oo xilligani god kusii dhacaysana aysan diyaar u ahayn inay waqti ku dhumeeyaan. Waxa uu sheegay Puntland inay diyaar u tahay inay caalamka la macaamisho iyo sidoo kale danaheeda iyo sidoo kale mustaqbalkeeda inay si weyn uga tashato. Waxa uu sidoo kale si weyn u dul istaagay Lugatoor xilligani in la doonayo Puntland shacabkeeda, maamulkeeda iyo sidoo kale ciidankeeda intaba inay isku tashtaan. Hadallada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna waxaa ka mid ahaa:
Waayo, Soomaaliya god usii socota, marabna inaan ka qayb qaadano dal god usii socda ay sabab tahay. Soomaalida waxay tiraahdaa falac ictiraaf lagama dhowro. Hogaankii dowladnimada Soomaaliya waxaynu inagu ka tabaynaa, Soomaaliya o dhan ay sideedan ka tabayaan, Puntland keliya kama tabaysa runta. Wax kale ku mashquulay, ama diyaarad baa la saaran yahay, ama dhul baa la iibinaya, ama hadda badankeeda leeyahay. Wax allaala wixii trust Soomaaliya dowladnimadeeda kala shaqaynayay baad u malaysaa iyada laftigeedu in kalsoonashii Soomaaliyeed oo dhan inuu guud ahaan lumayo. Waxaan leenahay hala adkeeyo midnimadeena, aan adkeyn oo noo weheliyey inay Puntland hesho xiriir caalami ah. Wax diidayaa ma jiro state federaal inuu dunida la macaamilo, la shaqeeyo. Runtiina waxaan isleenahay safarkani safarkii ugu guusha badnaa ee Puntland safar dibadeed loogu aado ahaa. Runtii afar option baan qaadnay, afartii waan kusoo guulaysanay, midhaheedana waa la arki doonaa. Weli waxaan rajeynaynaa inay soo kordhaan waxtar kaloo degdegiina, insha Allahu tacaala, oo ama horumarka iyo mashaariicda wax ka tara ama dagaalka wax ka tara, insha Allahu tacaala, in iyada laftigeedu dhaqso gudaha ay qayb ka noqoto. Puntlandna waxaan rabnaa inaan dadkeeda kuwa gelino. Waxaan ka shaqayn doonaa xiriirada caalamiga. Puntland waxaan u diyaarin doonaa inay Puntland isku filaato, Soomaalida wax. Haddii la Puntland waxay ka shaqaynaysaa horumarkeeda, xiriirada Puntland Soomaaliya kama goyn. Puntland mar walba waxay dareenkeedu yahay inay iyadu quruxsanaato, quruxdeedii hore gashayna Soomaaliya waxbay ku tarto, dowladnimo ugu dhistay. Tan waxaan rajayn doonaa markaan dagaalkaa ku guulaysano, welibana ogaada shaqada halkaa ka socota dunida oo dhan indhahay ku haysa. Xogagal bay tahay safaarad walba iyo dal waliba subaxii war wuxuu ka qaataa waxa laga Puntland waa dowlad, waa state. Haddii la yidhahdo waa dowlad, macnaheedu weli dowladnimadaa la fahmin. Puntland waa dowlad ka mid ah state federaal oo Soomaaliya, awoodeeda leh, shaqadeeda ku filan, xidhiidhadeeda caalamiga ah iyo shaqooyinkeedana qabsanaysa. Waxaan kala oraa inaan bogaadiyo dowladaha saaxiibka ah ee gacanta inoogu geystay oo ay ugu horeeyaan.
Waxa uu si toosa u sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland xilli hadalkiisa uu sii watay ina Puntland xilligani ay samaynayso isku tashi, una tilmaamay inay doonayaan kana shaqaynayaan haddii ay yihiin mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay Puntland hagaajiyaan maamul ahaan, awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba, si uu tilmaamay Soomaalida inteeda kale inay si weyn u anfacaan. War degdego haatan soo gaarana waxa uu si toosa u sheegayaa ina buraleyda Calmiskaada gacanta lagu hayo xubno ka mid a argagixisada Daacish. Warkani ayaa hadda soo dhacay xilli aan muuqaalkani si toosa idinkugu soo gudbinayno, waxaana si toosa halkaasi uga hadlay saraakiil sare oo ka mid a ciidanka maamulka Puntland, waxayna si toosa u sheegayaan saraakiishaasi in xilligani ciidamada geesiyaasha ee ku sugan jidaha hore ee dagaalka ay si toosa u tilmaameen inay si weyn ugu guuleyseen gacan ku dhigidda xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish. Waxay sidoo kale tilmaameen in dagaal saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay inuu si weyn u keenay in argagixisada Daacish si weyn looga sifeeyey dagaaladii sida weyn halkaasi uga dhacay. Qaar ka mid a saraakiishaasi oo xilligani si toos ah warbaahinta ula hadlaynana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Meydadkoodii meeshii ay yaalaan, khasaaraheenuna waa yaryahay. 60 baa meydadkoodii difaacyadii agtooda yaalaan. Ciidanku ilaa xalay ilaa maanta dagaal bay ku jiraan, guulay joogaan, difaacyay qabsadeen, sahay iyo hub iyo gaadiidba waa laga. Sidaa daraaddeed xogaha aan helayno waxa weeye in guula la gaaray, khasaaruhuna yaryahay. Halkani dadkeena u shaqaynaynaa. Qof deegaankan u dhalan oo ajnabiya inta uu buuraha ku jiro ma nasan doono.
Kaasi wuxuu ahaa sargaal sare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale taliska guud ee laga maamulo ciidamada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay ku dhowaad 60 ka mid ah argagixisada Daacish inay yeelaan halkii ay diriirtu ka dhacday.
Gaadiid dagaal ayuu sheegay in gacanta looga dhigay. Wuxuu sidoo kale sheegay in lagu raajoogo xubnihii halkaasi ka firxaday iyo sidoo kale tillaabo adag, howlgal aad u xoogan inay xilligani wadaan ciidamada maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa inuu noqday tan iyo markii dagaalkani uu bilowday inuu noqday dagaalkii ugu xooganaa ee hal goob ka dhaca ee argagixisadu khasaarihii ugu ballaarnaa uu si toos uga soo gaaro. Ku dhowaada 60 ayaa la tilmaamayaa inuu meydkoodu bannaanka waran yahay, gacanta in lagu hayo xubno qaba dhaawacyo kala duwan, sidoo kalena lagu raadjoogo kooxihii yaraa ee haraadiga ahaa ee ka baxsaday dagaalkaasi. Tillaabadani waxaa la tilmaamay inay timid kadib markii argagixisadu isku dayeen si weyn isu soo aruursadeen inay duulaan ku qaadaan kulana wareegaan xero ay degan yihiin ciidamada halkaasi howlgalka ka wada. Argagixisadu iyaga ayaa duulaanka soo qaaday, sida wararkeenii hore baan idinkugu sheegnay, waxayna si toosa duulaan ugu soo qaadeen saldhig weyn oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland. Waxay si weyn argagixisadu iskugu diyaariyeen in saldhiggaasi isku qarxiyaan, gudahana u galana qaar ka mid a xubnaha ka mid argagixisada, halka la tilmaamay kuwo kalena inay diyaar u ahaayeen iyagoo sita gaadiidkooda dagaal inay gudaha u galaan marka la isku qarxiyo ee xeryahaasi ciidamada horjoogayaasha amaba horey ku sugan ee ilaalada. Taasi waxaa la tilmaamay inay noqotay mid ay si weyn uga feejignaayeen awalba ciidamada maamulka Puntland, sidoo kalena la tilmaamay inay taasi keentay in xubnihii doonayay inay gudaha u galaan xerada iyo sidoo kale kuwii doonayay marka horeba in afaafka hore ee xerada isku qarxiyaan labadaba in la toogtay. Waxaana la tilmaamayaa in ku dhowaa 60 ka mid argagixisada Daacish halkaasi ay ku nafwaayeen. Gaadiidkii dagaal ay doonayeen inay gudaha u geliyaan iyo sidoo kale kuwa ay kasoo buxsheen waxyaabaha qarxa gacanta ayaa lagu haya. Tani waa tillaabo weyn, waa guul weyn oo iftiiminaysa sida ciidamada maamulka Puntland ay uga go'an tahay difaacashada deegaanadooda, tillaabada adag ee xilligan ay ka qaadayeen argagixisada iyo sidoo kale xilligani jabka baaxadda leh ee gaaray argagixisada. Kuwooda dhaawacmaya xilligani argagixisada buraleyda Calmiskaada ma helayaan goobo caafimaad iyo sidoo kale meel lagu dabibeyntaba, bal iskabadaayo waxaa lagu raad joogaa kooxdii firxadka ahayd. Xaaladda ayaana u muuqata xilligani mid aad ugu sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa argagixisada, iyo sidoo kale argagixisada inay muuqato in si weyn gul xooggan looga gaarayo. Ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland saraakiishooda hogaaminaysa waxay sheegayaan sida haatan wararkii ugu dambeeyey aynu ku helayno inay qaadeen duulano kala duwan iyo sidoo kale halisyo argagixisadu si weyn ugu xooganaayeen, kuwii laga soo abaabulay dagaalka lagu soo qaaday xerada iyo sidoo kale halkii ay argagixisadu sida weyn iskaga soo abaabuleen intaba inay gaareen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Dhammaan tillaabooyinkani waxay si toosa bannaanka u keeneen xaaladda xilligan argagixisada iyo sidoo kale tabaryarida argagixisada. Weerarkani saraakiisha ciidanka maamulka Puntland waxay ku sheegeen inuu u muuqdo weerarkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tabartii ugu dambeysay argagixisadu isku dayeen halkaasi inay duulaano ku soo qaadeen, balse ay sheegeen inay jab xoogana kala kulmeen ciidamada maamulka Puntland. Argagixisadii Daacish waa laga adkaaday, buuraleydii Calmiskaadna xilligani waa nabad. Bulshada reer Puntlandna markasta waxaa dhagooda soo gaaraya war farxad leh. Saraakiisha oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa si toosa usoo tabinaya guul kasta iyo sidoo kale libin kasta ee degdega ay gaaraan ciidamada maamulka Puntland. Warbaahinta deegaanada Puntland markasta waxay si toosa u tabinayaan dagaalada iyo sidoo kale diriirta xooggan ee u dhexaysa ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kuwa Daacish. Qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay subax kasta inay ribooda ka qaadanayaan saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland, iyagoona si weyn ay riboodyadaasi ugu daabacanaya xogahooda, magacyada shakhsiyaadka la dilay iyo sidoo kale sawirada shakhsiyaadka ku geeriyoonaya furmaha hore ee dagaalka ee kooxda argagixisada Daacish halkaasi looga dilay. Waxaa la tilmaamayaa in xilligani sida xogaha kala duwan ay tilmaamayaan ay sheegayaan wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska labadaba inay tabinayaan inay helayaan xogo la xiriira shakhsiyaad ay si weyn u baadigoobayeen oo lagu khaarijiyey buraleyda Calmiskaad, ciidamada maamulka Puntland halkaasi ay ku toogteen. Tanina marka dhanka kale si weyn loo fiiriyo waa libin si weyn ugu soo hooyatay Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya sida muuqata, maadaama dagaalkani aysan ka qayb qaadan af, adin, dhaqaale iyo sidoo kale wax walba ay diideen uga qayb qaadato, warbaahinta caalamka qaybooda kala duwan, Aljaziira, CNN iyo sidoo kale AB intaba waxay si toosa u tabinayaan in meesha ay ka dagaalamayaan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, iyagoona halkaasi marnaba aanan ku xuseynin ciidan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wax lagu magacaabo dowladda Soomaaliya magaceeda intaba. Waxay si toosa u qorayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Puntland. Tallaabooyinkaasina waa kuwo xilligani la tilmaamayay in Puntland mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale ciidankeeda intaba ay si weyn ugu faraxsan yihiin, u arkayaan iyagoo isku tashanaya.
Dowladdii Soomaalida garabkooda ay ka maqan tahay, ay diiday inay ka taageerto dagaalka adag ay kula jiraan argagixisada, inay soo hoyinayaan guulo waaweyn, inay ka yaabsanayaan caalamkii iyo sidoo kale reer galbeedkii sida weyn ula daala dhacaya argagixisada heer caalami, inay xilligani durba si weyn u dareemeen in Puntland ay ku sugan yihiin ciidamo carbisan, maamul diyaar u ah inay ciribtiraan argagixisada iyo sidoo kale duulaanada xooggan argagixisada lagu ciribtirayo, intaba inay tahay guul iyo sidoo kale libin weyn oo xilligani bulshada caalamka iyo sidoo kale madaxda caalamka iyo wadamada caalamka intaba ay qirayaan. Inta ayaanu kusoo marinaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa yamaana la kulanti dambe xiisa leh.